Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasalaamantiin asxaabta qiimeyntii qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan kooban waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga reer Turkish ee Akin Akinozu. Haddaba actarkan musalsalkiisa Harakai waxa uu noqday musalsalka loogu daawashada badan yahay dunida ee dalkaasi Turkiga laga soo saaro. Akin waxa uu dhashay Sebtembar 22-keedii sanadu markay ahayd 1990-kii. Actarkan dhanka waxbarashada yaraantiisa ayuu guule waaweyn ka keenay, waxaana waxa uu ku bartay kollejka loo yaqaano TED Ankara, waxaana uu ku takhasusay Department of Mathematics. Marka uu dhameeyey dugsi sare kadib waxa uu aaday IC Berkeley General Studies oo uu sidoo kale kaga takhasusay dhanka xisaabaadka. Markuu soo dhammaystay, Akin waxa uu go'aansaday in uu sii wato waxbarashadiisa, balse muddo gaaban kadib ayuu actarkan waa Akine waxa uu go'aankiisii noqday inuu isu bedelo jilaa, dhanka actarnimadana uu ku biiro. Actarkan waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay actarada kasoo bilaabay dhanka tiyaatarka ama masraxa, waxaana uu ahaa qoraa weyn oo ruwaayado badan oo dhanka tiyaatarada dalkaasi Turkiga lagu soo bandhigay isaga ayaa iska lahaa sheekooyinkaasi. Actarkan waxa uu ka mid yahay actarada guulaha waaweyn ka keenay dhanka jiliinka. Actarkan waxaa lagu tiriyaa in uu dhanka jiliinka aad ugu takhasusay, inkastoo laftiisa uu ahaa qoraa sheekooyinka masraxyada lagu jilo, haddana markay noqoto dhanka wax soo bandhigidda amaba jiliinka amaba dareenka uu muujinayo actarka filimka uu daadihinayo lagu ammaano. Sanadu markay ahayd 2014-kii ayaa actarkan waxa uu qayb ka noqday filimka la magac baxay Azrael. Actarkan haddaba waxa uu filimkiisa Xarakay oo Soomaalidu ay magacyo kala duwan oola kala baxday, halkaa shirkadda anagu aynu ka alqolnay Fanproj Productions Studio, xaruntoodana tahay magaalada Muqdisho. Musalsalka waxa uu la magac baxay Ubax, waxaana uu ku daadinayaa magaca Miran, actarada filimka la daadinaysana Rayan. Haddaba actarkan taageero aad u badan ayuu dunida daafeeda ka helay, inkastoo musalsalkan haatan uu 12 xalqadood noqday seasonkiisii koowaad. Seasonka labaadna waxaa la filayaa in bisha December ee fooda inagu soo haysa 12aad 2019-ka bilowgeeda in seasonka labaad sii deyntiisii la bilaabo. Haatan duubitaanka amaba recordingkii ama shootingka waxaa loo yaqaana ayaa ku socda. Actarkan Akin Akinozu waxa ay muddo 3 sanaa saaxiiba yihiin Sandra Bosta Malchian, gabadha lagu magacaabo, oo xiriir jacayl uu kala dhexeeyo oo ay ku ballansan yihiin labadooda in ay isguursadaan haddii calaf Rabbi subxaanahu watacaala uu isugu daro. Haddaba daawadayaal, halka aad barnaamijkan kooban ee aynu kaga hadlaynay Akin Akinozu waa barta YouTube-ka aynu ku leenahay ee Somali Funny Movies. Haddaba daawad, haddaadan hore uga mid ahayn asxaabta ku xiran channelka, isku day inaad channelka ku caawisid subscribe, gambaleelka aad furatid, like iyo comments intaba idinka ayaynu idinka codsanaynaa. Haddaba daawadayaasheena qiimeynta iyo qadarinta mudanow, cidda aad rabtaan in aynu idiin soo gudbino taariikhdooda oo kooban, qaybta hoose afkaartiina loogu talagalay ayaad inagula wadaagi kartaan. Inaguna waxaa ballan inoo ah inaan sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabno actarka ama atriishada aad doonaysaan taariikh nololeedkooda oo kooban. Idinka ayaana ku arki doona Somali Funny Movies. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akin Akinozu, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.